Dushaan ka aqrinaya wax kastaba. Qodob hebel, qodob hebel, waxba ma lihi aniga. Waxaa weeye maanta nooguma horeysa xisbiyada. Horta waa raalli ahaadaya guddoonka, guddoomiyaha iyo dhallinyarada la joogta ee sanatarada iyo waan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale wasiirka annaga aabbaha qoyskaan salaamayaa gaar ahaan. Horta aniga ma rabo inaan ka hadlo maxaa saa loo yidhi, maxaa saa loo yidhi, aniga dushaasaan ka marayaa. Horaan usoo aragnay xisbiga. Xisbiga aniga halkan waxaan ku shirinay 72 xisbi ayaan halkan ku shirinay haddaan nahay guddiga arrimaha gudaha. Wixii waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Hadda sharciga ay soo qoreen, hadda ani qolooyinkaanita guddiga waa mahadsantiin ma oranayo, shaqadooday qabteen. Nin shaqadiisa qabtaa mahad ugu daraynaa, looguma darniba shaqadiisu haystaa. Laakiin waxaan u sheegayaa guddoomiyaha, guddoomiye, in la yidhaahdo haweenka waa ku soo darnay ciyaal ciyaada waxaas. Sida sharciga u yidhi, aabbaha qoyska u yidhi, waa in si sharciga loogu soo daraa oo lagu soo caddeeyaa sharciga iyo waxaan ka dambe oo la keeni doono. Tan labaad, dhallinyarada dhahayso 100,000 waa nagu badan tahay, sidee rabtaan xisbi in loo dhiso? War haddaadan 100,000 heli karin xisbi ma noqon kartid. Ana hadda kuleh wiilasha dhallinyarada ahow, 100,000 waxaa weeye, 100,000 waxaa weeye hadduu 1000 qofood soo galo $10 weeyaan. Ya dhallinyarada waa la magacaabay, maxaa loo diiday xisbi haween in la yidhaahdo oo xisbiyada haweenka lagu daro? Maxaa loo diiday ra-iisul wasaare ku-xigeen? Maxaa u diideen? Haweenkan xisbiga sharci u leeyihiin haddii dhallinyarada sharci loo siiyey. Annaga waa inaan helnaa xisbi haweenka Soomaaliyeed ah meel kasta ay joogaan. Laakiin inkastoo raggana diidayaano ku-xigeen baana laga dhiga haddii la rabo, ku-xigeen xisbiyada ku-xigeen baana laga dhigay. Waxa waaye 30% aa tiri soomaha afkaa laga yiri, laakiin waxa waaye markuu ninka guddoomiye noqdo ku-xigeenka xogahayaha waa inay gabar noqotaa sida xisbigaas uga soo baxda gabadha. Ya dhallinyarada haddana ku noqonayaa, dhallinyaroy, baarlamaankaaba inagu arkee xisbi haddaa noqotaan maxaa faa'iidoo keenaysiin? Baarlamaankaama karan la'aanhoo waxba soo saari la'dihine haddaa xisbi noqotaan anigu ma malayna Ilaah faraj keena mehe, faraj Ilaahay noo keena mehe. Waxaan rabaa marka arrin la sheegayo oo sharci la dhisayo, ra-iisul wasaare adigaa meesha aabbowa ah, wax suuragala ha noqdo. Waa arkaysaana weli xisbiya aniga maan ansixin, xisbiyadii maan ansixinay, weli ma ansixinin xisbiyadii. Dhagayso, dhagayso, ee gabadha guddiga ku jirto, xisbiyadii weli lama dhisin, lama magacaabin, saddex xisbi maaha, weli waxba lama sheegin. Siduu u yiri xildhibaan ani iga horreeyey, ma dhici karto waddanka Soomaaliyeed oo 20-ka milyan ku dhadhow saddex xisbi in laga dhigo. Somaliland gobolka ah ayaa saddex xisbi leh oo karaamihii sharaf ku dhammaystay. Annaga haddaan nahay dadkanagaan meelahan aadaan u jecelnaha madaxnimada, in la isku dilaa dhici karto, waa in la biiriyaa, waa in wax lagu daraa xisbiyada, xisbiyada wax lagu daraa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Midda kale, aniga waxaan arkay waxyaalo badanaan arkay. Waxaa la yidhi lama hadli karo dimuqraadi, xisbi waa inuu dimuqraadi noqdaa, waa inaan doodnaa, waa inaan qofkaan nacayna ama mucaaradka ah loo jawaabaa. Haddii la yidhahdo xisbigaa la dhisaya waa la aamusaya, wax soconaya ma jirto. Midna waa qodobkaas, waa qodobkaas. Waa in la yidhaahdaa mucaarad haddii la yahay muxaafid, waa inuu hadlaa qofka oo jeesadaa ulajeedadiisa iyo wuxuu rabay iyo horumarku waddanka u samaynayo iyo shaqadiisa inuu sheego waayo. Laakiin haddii la yidhaahdo xisbi baan furanayaayo lacag baan haystaayo, waxa suuragal maaha. Qodob mid waa kaas. Gabdhaha waxaa moodaa xoogaa yar in anaga weli aniga faraa inagu mudan yaa, weli aniga ma qancin, ra-iisul wasaare weli ma qanacsin annaga. Aniga weli horta gabdhaha waagii hore uma hadli jirin, waxaan u diidaa kuu sheegayaa, ayagaa is diiday oo marka kala raaci jira. Laakiin hadda waxaa moodaa gabar sanatarada waxaa noo timid qabqablaah oo fariidada oo shaqada haweenka aad aad u marka anigii xoogaa diiday hadda waa jeclaysiisay haweenka ay jeclaysiisay. Marka ra-iisul wasaare waxaan kaa rabaa annaga ina loo naxo, naxdinay nagama rabnay. Wixii aan sharci u leeyahay aniga waa inaan helaa, waxaan sharci u leeyahay aniga. Gabdhaha runta haddii la sheego sanataradaana dheereeyo, gabdhaha aniga baarlamaanka waxaa naga fiican gabdhaha sanataradaa naga fiican. Aniga haddaan nahay madax, haddaan leenahay iyo haddaan jini nahayba, waxaa gabdhaha guddiyada ku jira wax ma qabtaan, haddaan sheegaya ma dagaalamaan gabdhaha, maxay ahayd aan ka dhigna kokos kama hadlaan. Gabadhaasaa Ilaahay faraj uga dhigay oo soo baxday. Marka ani hadalkii waxaan dhammaystay, ani waxaan leeyahay anigii waa isku xirannahay.
Aabbaha qoyska isku xirannahay. Ani waxaan ahay hooyadii baarlamaanka, gaar ahaan qoyska hooyadoodaan ahay. Wabilaahi towfiiq.